بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa channelkeenii Dhaqaaqa Aada Dhexashide. Dhaqaaq Aada Dhexashide, insha Allah soo dhawaada dhammaan walaalaha Dhaqaaq Aada Dhexashide. Waa idin soo dhaweynaa. Maalnimo cusub, muuqaal cusub. Waa maalnimo Isniin ah. Ilmey yaraa inta ka oynaayo muxuu ahaay. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada maalnimo cusub. Muuqaalka maanta aan wado, kii shalay Axadda ahayd aan kasoo hadlay. Maalintii Axadda waxaan uga soo jawaabay hal su-aal. Maadaama marka su-aalihii ay yihiin su-aalo walaalaha iiga imaanayo, macnaha waxaan go-aansaday ilaa su-aalaha aan ka dhameynayo inaan processkii ama buuggii aan idinka ballan qaad xoogaa aan hakiyo. Maxaa yeelay su-aalooyinka la isoo warsanaayo markaa mid ka jawaabtid, qofkii kaloo walaalahayo su-aasha jawaabteeda sugaya haddana xoogaa muxuu arki karaa in su-aashii aan hoos mariyo. Abadan su-aal aan hoos marinayo ma jirto. Su-aasha isoo warsatid haddii aan garanaynin, intaan soo fadhiista waxaan ku dhahay su-aashaas aa isoo warsatay jawaabteeda ma aqaano, laakiin wax aan aqaano ama wax aan kula wadaagay marka ay ka dhashaan su-aasha ay ka dhalato ama buwaagtii aan soo aqriyo aan kula wadaagay ama ani professionkeyga su-aal ku saabsan marka ii yimaadaan, insha Allah waa idinka soo jawaaba haddii Ilaahay uu yiraaho. Marka waa lasoo kala hormaraa, raali noqda. Muxuu ahay, su-aal kasta inaan ka jawaabaan diyaar u ah insha Allah, oo markaas aan awoodo aqoonteeda aan leeyahay. Tii aan aqoonin ha idinkaan dib idinkula soo noqono, idin wareysan aan leeyahay, aan isla baarno, waan wada helaynaa, sababtoo ah wada shaqeyntaba waa muhiim. Su-aalaha ay soo warsanaysiin aan laftirkayga faa'iido ii yihiin oo waxay xasuusinayeen wax 10 sano ka hor aan soo bartay inay yihiin. Laga yaabaa 15 sano ka hor inaan bartay in aan weli baranin oo barasho ay iiga baahan tahay. Marka aan kala faa'iidno, aan wada socono insha Allah. Channelkii subscribe, 2 biloodaa ka dhiman. Waxaan leeyahay channelkii 2 biloodaa ka dhiman, Dhaqaaq Aad Dhacashide. Insha Allah channelkaas waa channelkiini, waa channelkey, waa channelkeenii. Aan korsano insha Allah, aan gaarsiisano shuruudihii, waqtigiisii uu dhow yahay. Marka intaasna waa ogeysiiska aan idiin soo gudbinayo. Share garee, la wadaaga walaalaha kale, raali noqda in laga wada faa'iido. Waxaan halkaan usoo dhigoy waxay tahay waqti kasta, minute kasta, second kasta oo waqtiyadeeda kamid ah, waqtigeyga kamid ah, aad aan uga xisaabtamaa. Waxaan uga xisaabtamaa inay yihiin aan aaminsanon ogahay cimrigeyga maanta hadday iga harto, cimrigeyga ka hart, muxuu ahay, anay iga harsanta. Marka waa inaan ka faa'iidaystaa. Shalay maxay igu dhaaftay? Daraad maxay igu dhaaftay? Maanta maxay igu dhaafi rabtaa? Birri mise ugu diyaar garoobi karaa? Insha Allah dhammaanteena idinku dhiirigelina. Channelkan waxaa ugu imaanaysiin wax ku dhaqaajinayo, waa Dhaqaaq Aad Dhexashida. Sababtoo marka intaas aan idhaha Dhaqaaq Aad Dhexashida, waxyaaba dhab ahaa jiro marka oo aan kula wadaagayo. Markaan video soo duubana ma aha yani cid aan si gooni u target garaysanayo, waa wax su-aal ama dhalatay ama aniga wax aan rabo inaan kula wadaago oon ugu faa'iideynayo walaalaha Dhaqaaq Aad Dhexashida iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastay caalamka uga sugan yihiin. Inta af Soomaaliga ku hadasha ee luqadda aan ku hadlaayo fahmayso. Babababababa badanaa hadalkaada run waayo wuxuu u badan yahay inaan kusoo jeediyaan rabaa attentionkaada dhan aan keeno si aad cajaladan ama videogan aad u dhamaysatid si deganaansho leh. Su-aal labaan ka jawaabi doonaa maanta. Shalay halaan kasoo jawaabay Axadeed, maanta laba ayaan soo qaadanaa. Su-aal waxaa jirtay maalintii aan qolka gymka aan joogay oo maxaa la isku caateeyaa hadda kahor hore iisoo warsaday ee aan ka hadlaayay. Cagsigeedii haddana waxaa imaatay su-aal kaloo ahayd oo nala wadaagay walaal ama wiil, maxaa laisku cayilin karaa? Kasoo hadal, maxaa laisku cayilin karaa? Cayilka mideeda barnaamijyo fara badan oo aad u buuxa looga hadlaa. Luqada qalaad ha looga hadlo, luqada Soomaaliga looga hadlo, aad u buuxaan. Laakiin aniga aragtideeda Naciime ahaan, maxaa laisku cayiliyaa? Ani Naciime qof iscayiliyo oo cayilka isa saaray ama iskugu talagalay ma ihi. Taas oo qaybta iscaateyntan weli aan xoogga saaraa oon u jeestaa. Kan xuduud iyo shuruud la-aan iyo aan raalli ahaansho iyadoo ay jir asagoo lahayn uu yimaadaa cayilka ani isaaran. Ko taas ma tahay, ma aha mid ku talagal ku yimaada. Laakiin haddii aad u baahan tahay ina iscayilisid, se way fududahay, aad u fududahay, waa isa saari kartaa. Waa in aad Murqahaada si fiican u dhistaa, ogaataana cuntooyinka aa u baahanta. Cuntada laftirkeeda iska cun ma ah, iska cun ma aha. Cunto ani ii shaqaynayso cayil isaaraysa laga yaabaa haddaad 8 sano hadda soo socota aad isku wadidna inay muxuu ahaay cayil ay ku keenaynin. Marka jirkaada siduu u shaqeeyo inaa baratidaa ka horeysa inaa iscaataysid, jirkaada siduu u shaqeeyaa ka horeysa inaa iscayilisid. Bara marka jirkaada habka uu u shaqeeyo. Ma dadka carbohydrate ku cayilaa tahay? Ma dadka brotiinka ziyaadada u baahanaa tahay? Ma dadka dufinka ku cayilaa tahay? Dadaa waxaa jira hadda intaasoo dhan laiskugu daro aan cayilaynin. Dadne maanta hadday qadeeyaan, beri miisaankooda hoos u degaa, oo waxaa la leeyahay laba qof maa isla saaran miisaankan, saasay kale yahay. Marka kooga hore barnaamijyada aad target garaysanaysid oo ah maxaan isku cayiliyaa, aada u baar, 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 kadibna hal xabo iska soo reebo, si fiican u fiirso, ku cesho, ku cesho, ku cesho cuntooyinka aa u baahanta ay jirkaada habka u shaqeynayo. Saasaan ku dhihi lahaa mid ugu horeyso, sababtoo ah brotiin aada u fara badan waa lagu cayilaa, dufin aada u fara badan waa lagu cayilaa, carbohydrate aada u fara badan waa lagu cayilaa. Xataa waxaa laga yaabaa dhir iyo qudrad iyo fruit qof iska cunaayo inuu cayilo. Jirka hab u shaqeyntiisa koow inaa baratid jirkaada habka u shaqeynayo, intee kilo calorie oo adi aad muxuu ahay aada isticmaaleysaa. Waxaa kaleeto aad iska ilaalisaa, dad badan waxay aaminsan yihiin haddii cunto leh aan cuno oon jimacsanaynin waa cayilaa, ama haddaan jimacsado waan caatoobaa. Maaha taas. Adoo iscayilinay sidaa lagaa rabaa haddana gymkii inaad samaysid si ay murqa kuugu dhismaan, saa biro u qaadid, saa awooddii aad samaysid awood ka daran. Murqaha inay dhismaan horta oo jirkaadii murqa inay yeeshaana muhiim. Hilib iyo maqaar hadduu isku soo helo, muxuu ahaay, laftirkeeda cayil oo micno lehen uu noqonaa. Marka muruqaa loo baahan yahay, murqahana borotiinka insha Allah aada u dhiso. Su-aasha saasa oo gudbi doonaa. Su-aasha labaad oo aan rabo maanta inaan ka jawaabo waxay tahay iyadana barnaamijkii Saamita Halwad ee aan kasoo hadlayo, buugga ahaa, buuggii aan nila wadaagayay. Waxaa ka dhalatay ilan in badanaa aan colmi aan soo sameeyey. Colmi waxaa waaye sambuuskii aan ka hadlayay ayaantii hadafkii iyo muxuu ahaay. Waxaan soo qaatay su-aashaas, videogaasay ka dhalatay. Caadooyinka iyo misiliskii ka reeba caadooyinka wax xun qofka u garan karo. Caadooyinka tusaale ahaan haddii qofka uu yaho kaleeto qof wax meel markuu dhigo haddana raadiyo iyo waxaasoo kale, sida waqtiga loo ilaashan lahaa. Su-aashaas marka maxaa videogaasay ka dhalatay. Su-aashan waxay leedahay marka koriinkaa kasoo hadashay, waxaan dhahay hala koro, mana ula jeediyaan dhahay qofkii in da ahaan uu u koraayo ee maskaxiyan waa inuu u koro. Marka kasoo hadalaa la dhaha, abaayo, ma kasoo hadli kartaa barnaamijyo korin kara maskaxda ama qofka inuu asi iskoriyo? Saasaan u fahmay su-aasha. Qofka walaalowna la wadaag aada u mahadsan yahay. Sidii aan u fahmaa uga jawaabaya oo ahayd qoraalkaada sidii u qorneed. Abaayo, kasoo hadal siduu qofka u kori karaa, iskorinta qofka. Macnaha iskorinta qofka da-na ulama jeedno, cuntana ulama jeedno, koriin oo jirka la korinayana ma ah. Maskaxiyan qofka inuu qofka asi lafac eh ka horeeyo oo ka korsan yahay. Waxaa laga yaabaa waxyaaba adi aad u arkaysid, subxaan Allah, qofkan waxaana ma ka suurtagalaan aad dhehaysid, in adi iska ilaalinaysid oo sharaftaada iyo karaamadaada iyo aad ka ilaashanaysid, qofkaas kalena ay caadi u yihiin uga dhaqmaayo. Ha, marka koriinka waxaa la yidhaha maskaxiyan qofka inuu u koro, bodyga iyo jismiga iyo waxba ma soo kordhiyo. Waxaan kula wadaagaa marka insha Allah 10 fikradood oo muhiim ah. Insha Allah haddaa ku dabaqdid noloshaadana koriin aad dareemi doontid, aad ka horreyn doontid ficiis karoone ee eedaa ama ficeed karoon aa noqonaysid. Midda ugu horeysa oo koowaad, is aqbal. Is aqbal qofkaa tahay. Tusaale ahaan, accept garay gudaha iyo banaankaba qofkaa adiga tahay. Banaankaada hadhihin muxuu ahaay anigaha ani nuucaana ahay, ani dadka waa ka liitaa, aniga muxuu ahaay nuucaa tahay oo adduunka Ilaahay kugu keenay. Haddaa il la'da, haddaa dheg la'da, haddaa muxuu ahaay dhinac la'da, haddaa lug la'da, haddaa gacan la'da, nuuci aad tahay is accept garay. Adiga waxaa tahay qof Ilaahay markuu koonka keenayo muhiim ah. Marka yaan lagaa qaadin darajada iyo muhiimka aad tahay. Haddii marka aad garan weysid oo aad isu aragtid khalaas dadka inaad ka hooseysid, waa marka ay ku dhammaatay. Marka is aqbal, aqbal noloshaada. Mar kastana raadsa dadka kugu dhiirigelinayo noocaas adi aad tahay, inay kugu dhiirigeliyaan ee ay kugu riixaan, ee aysan hadhow maxaa ahay jismigaada banaankiisa Iyo gudahaada kala jaraayo calashaan adiga wax badan qaban kartid oo wax badan samayn kartid. Haddii waxaasoo kale lagugu inaad dadka ka liidatid ama lagugu caliqaayo ama lagugu reebayo, qofkuu noqdo ha ka ogolaan, hana ka yeelin. Marka is aqbal. Marka aad is aqbashid, qof wax badan qaban karaa tahay, qof wax badan samayn karaa tahay. Noloshaadana ka ilaali qof kasta oo muxuu ahaay nuuca adiga tahay kugu liidayo. Saas waa ujeedada ugu weyn. Midda labaad, si cad u dul istaag waxa aad rabtid. Ilaan buuggii saamid ahaan wad hel waxaad doonaysid ay su-aashan ka dhalatay. Marka si cad qeexo waxa aad rabtid. Maxaa aniga ii dan ah? Kala ogow, kala baro wixii dan ku iyo waxaan dan ku ahayn, wixii noloshaada halis ku ah iyo wixii aan ku ahayn. Si cad u dul istaag waxa aad rabtid inaad adiga muxuu ahaay aad iska dhistid. Qof walba wax uu iska dhisayaa jirto. Adi marka si cad u dul istaag waxa aad rabtid inaad iska dhistid, kadib ayaad kori kartaa oo koritaankaada meesha soo jiraa. Adoon garanaynin wixii aad rabtid inaad iska dhistid ama aad rabtid meesha dhinaca kaa liidan ood rabtid inaad iska korisid, xalaa soo riyootay maanta, hadhow waxaa noqonaysaa qof marka maskaxda intii laga dul dego, fikradihii lagu shubo, kadib afkiisa la adeegsado. Taasaan diidanaa. Marka qof walba waxaan rabnaa inuu noqdo shaqsi asaga korsan, shaqsi asaga maskaxiyan u korsan, insha Allah. Midda saddexaad, baar oo baro, baar oo baro wax alle waxaad doonaysid. Tusaalahaan, tilaabaa rabtaa inaad qaadid, qorshaa rabtaa inaad samaysid, ficilaa rabtaa inaad samaysid, arrinaa kugu soo dhacday, arrinaa lagaala taliyey, arrinaa laguu sheegay, wax walbo nuucay rabta ha noqoto, baar ku sameey muxuu ahay baaritaan. Waxaan markaad baaritaan samaysid ood wixii dul istaagtid ood maskaxdaada adeegsatid, wax badan oo albaaba aha kuu furma. Kadib taasaa waxay noqonaysaa inaad kortid, sababtoo wixii markaad baaraysid eraya kugu cusubaa imaana, wax kaloo kugu cusubaa imaana, kaas cusubaa ku kale kuusii gudbina, midkaan cusubaa ku kale kuusii gudbina, albaabadiyaa furmaa. Marka aad ku siqaysaa, waxaa ogaanaysaa marka wixii dan kuu ah iyo waxaan dan kuu ahayn. Marka intaas iskaga kaa dhex qaldamaan, ma helaysid wixii aad doonaysid. Kadibna waxaad noqonaysaa qof aan korin ee mar walba jugjug meeshaada joog. Marka maadaama channelkan uu yahay dhaqaaq aad dhexeshid ee aan kula wadaagayo, waxaad ku dhaqaajin lahaa saa u dhexeshid waxa aad doonaysid, muxuu ahay, qaad tallaabooyinkan oo dheh, muxuu ahay, maxay korin kara aniga koritaanka. Tallaabada afaraad ama fikradda afaraad ama ugu muhiimsan ee aan kula wadaagayo waxay tahay: sameey waxa kuu shaqaynayo. Qof walba waxaa u shaqeeya. Ani waxbaa ii shaqeyna, qof kale wax kala u shaqeeya, qof kale wax kala u shaqeeya. Adi marka sameey oo burso wax adig kuu shaqeynayo. Qof kale wax u shaqeeyey iyo kaaga caliqmin oo hadhihin waxaas naftirkooda inay anna ii shaqeeyaanaan rabaa. Laga yaaba qof aan loogu talagelin waxaas inaad, laakiin wax ka badan oo ka bedelan qofkaas aa adig kuu shaqeynayo oo kuu aad ka dhalin kartaa wax faa'iido leh. Marka qof walba wuxuu leeyahay wax uu u shaqeynayo, process uu u maro. Gara marka oo hel wixii adig kuu shaqeynayo, ay noqonin copy ya paste. Marka copy waxa kuma korinayo, copy kuma korinayo, waxaa ku korinaa muxuu ahay shaksiyadaada, sida adiga aad production ama wax soo saar maskaxda aad ula fadhiisatid ee aad uga shaqaysiisid. Tusaale, adigoo qof weyn oo wax dhalin karo, wax qaban karo, wax samayn karo, wax aan kuu qalmin oo yar haddii aad ku daysanaysid, waxaas wax ka badanaa dhalin kartaa oo aad samayn kartaa. Fikradda shanaad ee aan isleeyahay insha Allah way ku korin kartaa waxaa ka mid ah in aad abuuratid oo aad samaysatid caadooyin ku shaqeynaya adiga. Qof walbaba caadooyin u shaqeeya uu leeyahay. Qof walba waxaa ku adag, waxaa u fiican. La imaam marka oo abuuro caadooyin kuu shaqeeyo. Tusaale ahaan, buuggaana muxuu ahay aa aqris. Buuggaa markaa aqrisid, asi ku noqnoqso, lagu daray videoyo buuggaa camalka hadlaayo, isku soo aruuri oo fikradahaada, caadadaas joogteynta ah ee aad la imaatay ee aad muxuu ahay rabtid inaad ka mira dhalisid eeda keliya. Tusaalahaan usoo qaadanaya, wax kasta oo noloshaada kamid ayay hoos imaanayeen. Ku celceli, ku celceliskaas aa wuxuu keenay intaa dhihi lahayd kana aqri, kana aqri, kana aad, kana aad, nolosha marba inta ku duuf, inta ku duuf, inta ku bood, inta ku bood. Taas waa midda aan dadka korinin. Haddii aad rabtid si toos ah oo dhab ah ina aa u kortid, halka shay aad doonaysid kala yaryarayso, kan ku kaduudo. Buuggaanaa akhrisay, videoyo barnaamijkaasoo kale ka hadlaaya qabso, ku celceli. Taasaa waxay dhashaa Miro dhal oo markaas kuu miro dhalinayso hal shay inay kaaga soo baxaan oo adiga ku anfaco, amaba adiga aad yani noqotid qof markaas production lahoo wax soo saaro, laanna fikradihii iyo aragtidan iyo waxaan aad daa'imtay aad ku celcelisay, hee aadana aan wax curin karin ma jirto. Taas waxay dhalinaysaa marka inaad wax curisidood weynaatidood aad ka hormartid ficiis karoone ama ficid karoone aad noqotid. Midda lixaad, la soco target yaa samaysatay, qorshooyinaa samaysatay, wax walbaa isku toosisatay. Waxaa dhahday khalaas inaan koraan rabaa, markaan waa soo kaba qaatay, kabiyaa xirxirtay, albaabka inaan ka baxaan rabaa, inaan wax sameeyo, waxaan goyn karaa aniga qof qiimo lahaa, wixii oo dhanaa iska soo dhaadhacsiisay. Haddana inay afle ay kaa noqonin ficilkii aad la imaatay, ficilkii le inuu ay noqonin. Waxaa loo baahan yahay la socosho iyo kormeer, sida yoolkaada aad samaysatay siduu u shaqeynayo, maxaa ka naaqisa, muxuu u socdaa. Yani haddii mar aad yool aad samaysatay aad meeshiisa ku ilowdid, boorka jafida u baahan yahay, la socosho u baahan yahay, kormeer u baahan yahay, xaguu ka liitaa, xaguu muxuu ahay naaqis ka yahay. Waxyaabaha adig kuu suurtagelinaya inaad kortidna weligaa ha ka helin, sababtoo ah adduunka kaalmaati aad u fara badanaa jiro. Videoga maanta aad daawanaysid ee dhaqaaq aad dhaxashid wuu ku kaalmeynaya adi sidaa marka u kori leed. Aniga Naciime ah waxyaabo kaleento i korinayo, i kaalmeeyo oo on la socdo ama aan daawado ama aan akhristo way jiraan, saa adigu inaan soo aqri aan kuula wadaagoyo. Marka iskori, iskorintu waa kormeerka, la socoshada yoolkii aad samaysatay intuu maraa, plus miya, minus miya. Tusaale ahaan barnaamijyada oo nala dabaalo family aan soo geliyo, adeegaan soo geliya, anoo soo adeeganayno, reerkoo soo adeegayo, hawshii ilmihii anaga iyo xaajigii aan wada qabanayno, waxaan soo gelinaynaa inay ummadii iyo bulshadii ay ka faa'iidaan, ogaadaan processkaas adeega ah oo aad tiri waa ka adkaana, tilaabadii aa qaaday shalay haddii intaas aan kusoo adeegtay, maanta maxaa ii haray? Yacni la socoshuu rabaa, maxaa iga haray, maxaa iga naaqisay, maxaa ii saa'iday, maxaa taas waa tusaale ahaan midda hadda aan usoo qaato. Midda toddobaad, fikradda toddobaad waxay tahay kordhi fahamka dadka kale. Si fiican u baro dadka. Dadna waxay ku yihiin arxam wadnaha aad kaaga danqanayo oo koritaankaada rabo in aad kortid shaqsiyan, qof korsan maskaxiyan inaad noqotid, dad rabo iyo dad aan rabin. Marka kordhi fahamka dadka kale. Midda sideedaad, isku dheelitirka isbedelada waaweyn. Hel isku dheelitirka, hel mitaa hal wad waxay ahayd maho, hel waxa aad doonaysid. Marka waxaan dhahaynaa midda sideedaad, hel isku dheelitirnaanka isbedelada waaweyn. Adduunka isbedelada maanta waxaa taqaani way sii duugoobayeen, mid cusub aa imaanayso, haddana mid cusub aa imaanayso, haddana mid cusub aa imaanayso. Haddaa iskuul uu shalay haddii qalin wax lagu baran jiro, haddii jeesto wax lagu baran jiro, haddii maxaa ahaa buugga macalinka wuxuu haaya cashar ee dhan inaa adi soo guurisid ay ahaan jirto, waa laga gudbi wixii oo kale, wixii oo dhan buugay isku bedeleen. Buuggii weynaaya laga gudbay. Haddana anaga buug iyo buug le dhahnaa. Buug markuu vihko oo waxa aad ku qoranaysid markuu yahay vihko waaye, luqadda anaada aan wax ku barto. Buugga weyn wax laga baranaayana kiriya waa. Marka awal waxay ahayd vihkahaas yaroo wax aad ku qoranaysid adiga aa haysan jirtid. Markii dambe haddana buug weynoo waxa aad ka aqrisanaysid haddana qof walba inuu helo suurta gashay. Way sii socota. Hadda maanta netkii macalinkii oo kula joogo in netka wax laga bartay noqotay. Hadda waxay isku sii bedeleysaa noloshii oo dhan online isku sii bedeleysaa. Marka isku dheelitiranka waa inaad heshaa isku dheelitirka isbedelada waaweyn ee dhacaya, inay noloshaada ay meelna u liicin, ama haddii aad kuftid khalaas isku soo noqod ma leh aadan dhihin. Midda sagaalaad, wax badan ka baro dadka kugu heeraarsan. Wax badan ka baro dadka kugu heeraarsan. Taas waxa waaye mismeerki ayay leedahay. Midda ugu dambeyso ee aan kusoo gabagabeynayo ee 10aad waxay tahay ku raaxayso tilaabo walbo adi aa qaadid. Ku raaxaysa oo ogow in aad wax qabatay ood wax samaysay. Haddii naftaada aadan siinaynin muxuu ahaay abaalmarin oo qof wax qabto wax soo sameeyey aadan mar walba u qiraynin, cid laftirkeeda waxay dareemaysaa daal iyo caajis. Hadhowna iska horimaad oo adig kaligaa ah yaa imaanaya. Wal maxaa qaban jir, wal maxaa sameyn jir, ma Africa adduunkana maxaa yaal, Africa maxaa yaal, Urubaa maxaa yaal, muxuu ahaay Soomaaliya maxaa yaal, nabadarey maxaa taa ma ah. Shaqsiga noolaha ah ee maanta baadiyaha Soomaaliya ku sugan haddii adduunka cirifkiisa kale la geeyo, haddii Australia la geeyo, haddii America la geeyo, shaksiga waa asiga. Waddan wax ma bedelo, qaarad wax ma bedesho, shaksiga wax bedelayo waa adiga. Adiga nuucii aad ku ahayd baadiyaha aad joogtay, haddii beer fale aad ahayd, beera aad ku falaysa, ama xoola raaca xoolaha aad ku raacaysa, ama aad muxuu ahaa, haddii aad wixii aad ahaanaysid, hadba nolosha nuucii aad kusoo kortay iyo sidaad aheedba baadiyaha aad ku nooshahay, tuulada ugu yar tuulooyinka nuucii aad ku aheyd ee adduunka cirifkiisa gala haddii lagu geeyana, saas ayaad ahaanaysaa. Maxaa yeelay wadan iyo qaarad iyo waxba ma bedelo. Dadaa markay ay Africa joogaan waxay leeyihiin, aniga Yurub haddii la igeeyo ama Australia haddaan tag waxbaan ka dhalin lahaa. Yurub maanta dadaa jooga oo muxuu ahaay qof Soomaaliya jooga uu dhaamo. Marka intaasaan ugu talagalay inaan su-aashaasna uga jawaabo iyo su-aashii hore labaan ka jawaabay. Waa mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayran sidaa u daawanaysan videogan ilaa intaan. Haddaa ila soo socotay, macnaha waad jeclaysatay waayo videoga ee like saar, share garay, ummadda kale la wadaag, commentiyada noo soo qor, aan kala faa'iidna insha Allah. Hadba qof walba nuucuu ii fiirsanayo iyo nuucuu yahay. Aan ku salaamay, waxaan idin leeyahay halku dhigeeni iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.